Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal oo ku geeriyooday Muqdisho. Waxaana uu tacsi u diray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, ehelka uu ka baxay Allaha u naxariistay xildhibaankan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay marxuum Maxamed Mursal Barrow muwaadin qarankiisa ugu adeegaya si daacad ah, kaalin wanaagsanna ka qaatay horumarka iyo dib u heshiisiinta dalkeena Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannadiisa uu ka waraabiyo marxuum xildhibaan Maxamed Mursal Barrow oo ahaa muwaadin dalkiisa ugu soo adeegay si hagar la'aan ah. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo qoyska uu ka baxay xildhibaankan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka tacsiyadeynaya geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Mursal Barrow oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Dowladda Soomaaliya oo dowladda UK kala hadashay la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay la taliyayaasha xasilinta ee ka socda safaaradda UK ee Soomaaliya. Kulankan waxaa loogaga hadlayay arrimaha xasilinta iyo hindishaha soo kabashada xilli hore ee looga gol leeyahay in lagu taageero dadaalada xureynta gobolada iyo sidoo kale xasilinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ayaa bogaadiyey kaalinta ay dowladda UK ay ka qaadatay arrimaha xasilinta iyo dib u heshiisiinta, isagoo oo ballan qaaday in si dhow ay ula shaqeyn doonaan hay-adaha fuliya mashaariicda ay dalalka ka wada dowladda UK. Dhanka kale, la taliyayaasha xasilinta ee ka socda safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa waxay ballan qaadeen in ay kordhin doonaan taageerada amni ay siinayaan dowladda Soomaaliya si looga adkaado Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dagaal adag waxa ay kula jirtaa Al-Shabaab, waxaana ay kala hadleysaa sidii loo guuleysan lahaa Wakiilada beesha caalamka ee dowladaha taageera Soomaaliya. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn ayaad la socotaan, daawadayaal. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Dowladda Shiinaha iyo Ruushka ayaa wada siixay heshiis iskaashi oo la xidhiidha dhinaca ammaanka, iyada oo uu weli socdo dagaalka Ukraine. Labada wadan ayaa ku heshiiyey in la ballaariyo xog isweydaarsiga, ka hortagga xagjirnimada iyo sidoo kale isku dayada shisheeye ee lagu wiiqayo nidaamka dastuuriga ah ee labada dal. Saraakiisha Shiinaha iyo Ruushka heshiis uu kala siixay ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la ballaariyo iskaashi dhanka amniga ah. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, daawadayaal, waanaga inta. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya. Intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Ha.